Waxa weye inagu de waxaynu huwannahay waa shaadhkii aqoonta. Dadka la mid madihiin, waa inaynu nidaam u marnaa goobta iyo wakhtigana aan ilaalinaa haddii la yidhaahdo, lana soo qaato dhammaan wixii agab ku suntan ka qaybgalka maalinta 18-ka Mey.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland iyo xubno ka socday guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey ee gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay kulan kula qaatay Hotel Aldoor ee magaalada Boorama xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa ku saabsanaa sidii ay jaamacaduhu uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey, waxaana ay sidoo kale mas-uuliyiintani ku bogaadiyeen xubnaha ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama dadaalka ay wadaan ee ku aadan sidii loo weyneyn lahaa maalintaasi qaran. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Siciid Xasan Habane, waxaana ay hadallo dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyeen xubnahan ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama.
Waxaynu caawa iskugu nimidnay inaynu dardargelinno dabaaldegga ama maalinta xuska 18-ka Mey ee inagu soo fayl leh ee qabsoomi doonta haddii Ilaahay nafta inoo daayo maalinta Sabtida ah ee inagu soo socota. Anigu caawa halkan kormeer baanu imiday inaan ogaado idinkalena qayb galo bal sida ay jaamacaduhu diyaar u yihiin ee muxuu ahaa ay hawsha uga qayb qaadan liheen. Waxaanse idinku dardaarayaa uun, maadaama halkan hadallo badan iminkaan isweydaarsanay, guddiga qabanqaabada ee heer gobolna ay nala joogtay, waxa weeyaan waxaan idinku dhiirigelinayaa in maalintaa Sabtida ah saacadda la asteeyey iyo goobta la asteeyey aynu kusoo diyaargarowno, innaga oo muujinayna aqoonteennii oo muxuu ahaa waxa weye innagu de waxaynu huwannahay waa shaadhkii aqoonta. Dadka la mid madihiin, waa inaynu nidaam u marnaa goobta iyo wakhtigana aan ilaalinaa haddii la yidhaahdo. Ardayda inoo imanaysa waa dhallinyaro, waa in muxuu ahaa si mas-uuliyadii naga saarantahay, innaga xil naga saaran yahay inankaa ama inataa meesha imanaysa. Dardaarankayagu waa kasoo qaybgal wanaagsan iyo in wakhtiga la dhowro, nabadgelyada la ilaaliyo, ardaydaa inoo imanaysana xil layska saaro, wakhtigana la dhowro, lana soo qaato dhammaan wixii agab ku suntan ka qaybgalka muxuu ahaa maalintaa 18-ka Mey.
Waxaynu isugu nimi, sidaa la sheegay, waxa weeye qabanqaabadii diyaargarowga xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, taasoo ah maalin qaran. Maalinta 18-ka May waa maalin qof kasta oo muwaadin reer Somaliland inuu xuso ay waajib ku tahay, waayo waddanka aynu leenahay innagu waa kan, waddankaynu leenahay waa kan, waddan kale ma lihin. Qofkuna waddankiisa haddii aanu ku faanin, aanu jeclaanin oo aanu xusin maalmihiisa qarannimada gaarka ah ku suntan, waxa weeye dee meel kale oo wax ka noqonayaa ma jirto. Kolley talooyin iyo tilmaamo badan baa halkan laga jeediyey. Annagu waxa weeye waxaanu ku soo biirnay oo wafdi ahaan aanu u nimid waxa weeye inaanu xoojinno, aanu barbar istaagno guddida qabanqaabada ee heer gobol iyo heer degmo. Si fiican bay hawsha u wadaan. Kolley ilaa saaka kulamaan noo socdo waanu is aragnay. Hadda in aan qaybtii jaamacadaha gobolka aanu iyagana iyagoo la kulmaya aan halkan soo booqanno aad baan ugu faraxsannahay. Kolley taladaa laydin siiyey baa muhiima. Dee cid kasta oo maraysa halkaasi waa inay ka muuqato shaqada ay haysaa. Waxbarashadii sare, tacliinta sare aynu ku suntannahay, aynu bulshada u haynaa, waa in markaa qaabkaynu u marayno iyo nidaamkaynu u soconno iyo waxa weeye sidaynu wax u soo bandhigaynaa si waxbarasho iyo farshaxnimo iyo nidaam wanaagsan iyo aqooni ku dheehan tahay kulley inay noqotaabaa muhiima. Sidaa la sheegayna waxa weeye wax kasta oo astaan muujinaysa qarannimada 18-ka Mayna in ay maxaan ku dhahday ka muuqato meesha. Waa laydinla wadaagay halkudhigga sanadka oo ah waxa weeye 13 guuradii 18-ka May, 33 guuradii 18-ka May iyo soo helka ictiraafka, in ay ka muuqato, ay ku jirto astaamaha calamada iyo waxa aad sidataan.
Ama boodhasha haddii la yidhaahdo baa iyana muhiima, wakhtigana la dhowro oo wakhtigaasi inta laysa soo nidaamiyo si fiican laysku habeeyo, wakhtigaa laynoogu talagalayna aynu kaga soo qayb gallo. Guud ahaan bulshadana waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo khaasatan magaalada Boorama, maalintaasi waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan wada leeyahay oo aanu xisbi gaarina lahayn, urur gaarina lahayn, shakhsi gaarina lahayn, ee ummadda ka dhaxaysa, gobol iyo cid gaarihina aanay si gaara u lahayn oo aanay ku calaamadsanayn, laakiin ay ku calaamadsan tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si guud ha loogu diyaargaroobo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.